Warkii ugu naxdinta badnaa ever ee maqlayaan taageerayaasha kooxda Barcelona ee ku aadan dhankan iyo markaan Julian Alvarez. Allahu akbar, Allahu akbar! Laba mid mid waaye: ama Atletico Madrid dhibaato fara badan ay galaysaa, ama Alvarez iyo wax kale ma lahan. Waxaa looma dul qaadan kara, brother. Arrinta waxay gaartay Sergio Kun Aguero ayay sheekada gaartay. Walaalkiisa waa ka yaryaa waraa. City waa isla soo ciyaareen, maya, isma arkin. Alvarez City wuu soo dheelay, Aguero City soo dheelay, Aguero Barca u soo dheelay, Alvarez Barca uu rabaa. Aguero Argentinas waaye, Alvarez Argentinas waaye, isku dhiig oo brother. Marka waaye wuxuu rabaa inuu kala shaqeeyo mustaqbalkiisa. Asagaa xanaaqa. Muxuu markaa runta uu leeyahay? Atletico Madrid oo tilaabada ugu horeysa markaa qaaday, tilaabo kalena sheegtay inay u dhiman tahay ay Barcelona ku qaadi doonaan ciyaarta Portugiiska. Marka muuqaalkan hadda waxyara ka dhiman, laakiin muuqaalka marka soo gaara ciyaarta Portugiiska way socotaa. Talo iisoo sheeg markay qaybta comment kusoo qor meeqa markaa runtii ay maraysa. Intaa keliya ma ahee, xitaa Mbappe oo ka hadla markaa runtii Olise, Jose Mourinho oo markaan Real Madrid wax ka dalbaday, ilaa hadda wax buu sii dalbanaya. Sidoo kale Lucas Bergvall oo asagana hadlay, halka Messi iyo Ronaldo sababtay gool u yihiinna muuqaalkan aan kugu proof gareyn doono ama muuqaalkan aan kugu cadeyn doono. Sidoo kalena saxbiyaalow, Gareth Bale oo ka hadla macalinka kooxda Manchester United, maya, macalinka kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn Enzo Maresca oo soo caga dhigtay kooxda Manchester markaa runtii City, halka wadnaha uu xanuujinaya ninkii ahaa Enzo Fernandez. Kooxda The Blues Chelsea waxay leeyihiin kanaan dhib intee ka adna ay leeyihiin. Waxyaabahaas oo fara badan iyo waxyaaba kale ayaan kuu sheegi doonaa. Xitaa moogtahay inay ciyaari doonaan Norway iyo sidoo kale Faransiiska, laakiin kulanka maxaan ka dhigi karaa? Xitaa waxaa ka hadlay ninkii ahaa markaan Erling markaa runtii hadla, Gattuso, Calafiori, Ruben Dias, Neymar Jr Junior da Silva. Waxaas oo dhan aan fiirin doona haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saar, share markaa ilowin, barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Su-aasha daay ay ahayd: Nabi Muuse calayhi salaam meeqa mara Qur-aanka lagu sheegay? Su-aashaas dad badan ayaa isku dayay, inta u badan laakiin way saxeen, kuwa qaar markaa runtii way qaldeen. Su-aasha kale oo idin weydiinaya marka runtii waxay noqonaysaa: Nabi Ciise meeqa mar ayaa asaga markaa runtii Qur-aanka lagu sheegay? Bal haddii aad taqaanid, qaybta commentiga markaa runtii nagula wada. Waayo markaan muuqaalkeena ayaan markaan dib u bilaabayna haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Matheus Fernandes iyo dhankan iyo kooxda Real waxay isku dayeen inay ka cag wareejiyaan Rodri iyo Enzo Fernandez iyo xitaa Mac Allister. Waxay u tallaabeen wiilkii yaraa ee kooxda West Ham ee Matheus Fernandes, laakiin xogtan waxay leedahay arrinkaa waa la joojiyey. Yarkan waxaa leeyahay marka wuxuu isaga doorbidi doonaa inuu ku biiro marka runtii kooxda Spurs ayuu doorbidi doonaa wiilka ay leeyihiin Matheus Fernandes, Portugiiskan. Thomas Tuchel wuxuu sheegay Declan Rice, mogta horta Thomas Tuchel inuu Rice u doortay kabtankiisa, mogta midda. Okay, Thomas Tuchel wuxuu yidhi ninka ay leeyahay Declan Rice waxaan ku tilmaamaya inuu yahay khadka dhexe ugu fiican leh adduunka. Waxaan ku ammaanaya shakhsiyadiisa iyo tayadiisa iyo sidoo kale ixtiraamkiisa, is hooseysiinta asaga dhan ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Thomas Tuchel. Cristian Romero dhaawac yar ayuu markaa runtii u dareemay, laakiin wuxuu sheegay markaa dhaawaciisa inuu halis ahayn, 3 ilaa 4 maalmood gudahooda ayuu kusoo laaban karaa isagoo sidiisa hore markaa runtii ka awood badan leh. Waa lala yaaban yahay leeyahay ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva. Dadku ag dhow Neymar Jr waxay leeyihiin leeyahay Neymar wuxuu diiradda u saarayaa si waali ah, yacni Neymar siduu hadda focus ku saaraya World Cup-ka. Fiiriyaa, xogta waxay si leedahay mararka qaar 2 ilaa 3 jeer ayuu maalintii tababartaa. Waxaa leeyahay waa markii ugu darneed ee Neymar san shay focus saaray le footballka. Prime Neymar xataa saameeyana leeyahay, yacni dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga uu gelinayo jirkiisa, tababarkiisa iyo focuska guusha Brazil aad ayaa ninkan runta markaa lagu faraxsan yahay. Qalbiga ay u qabo waay qof kastoo Neymar Jr fan ah oo uu ku jiro xitaa ninka ay leeyihiin markaa runtii Tyga markaa runtii Bella. Dad badana waxay isweydiinayeen su-aashaas, mar un ay weydiisan kartaa laga yaabaa, oo ahayd: Tyga Bella maxay magacaas kugu baxday? Tyga iyo Bella maxay kugu baxday? Horta nin caadiyan waagi hore 2014-kii, 15 meelaha saxiib, waxaa aad u dhegeysan jiray fanaan ay leeyihiin Tyga. Waa fanaan American rapper waaye, waa saaxiibka dhow ee Chris Brown waaye. Okay, hees marka waxaa jirta isla qaadeen Tyga iyo Lil Wayne iyo sidoo kale iyo Chris Brown, hees caan waaye, loo yara heesaas lahaa, heesaas waa ka baxsadeen. Taa marka dhegeysan jiray caadiyanna Beley aabaheyaan ka dhaxlay, yani odayga Broni waxaa looga bixiyey Beley, magacii aabba ana qaatay. Tyga fanaankaas la dhihi jiray maadaama dhegeysan jiray Tyga yar saaxiibkii Cabdixafiid Alinta Salaam wuxuu soo qabtay markaas magaca oo Tyga ah iyo sidoo kale Beley oo laga soo gayo markaa Bella. Marka Tyga Bella qaabkaas ayay ku baxday. Haddaana fahmin weligaa wax barinaysa adiga saalay ahaanaysaa taa waay. Erling Haaland maadaama xulka Faransiiska iyo sidoo kale Faransa iyagoo goor hore soo baxeen oo baashaala way soo gudbeen mugtay, ayay isla dheelaan Jimcaha, Friday ay dheelaan haddii Ilaa yiraahdo.
Kulanka marka wax micnaa ma soo kordhinayo iyo laisku dhagan yahay darnaa lahayd, wax ka jira malaha kulankaas. Haaland wax laga weydiiyey marka ilaa labadooda lix iyo lix ay wataan no, laakiin kaalinta koowaad waxay inoo tartamaan waa laga yaabaa. By the way, fiiriya, Erling Haaland marka la weydiiyey kulanka Faransiiska, wuxuu ka yidhi: wax badan kama fikira haddeertaan, waxay u badan tahay inaan runtii aan gaarnay meesha anaga aragnay. Waxaan aaminsanahay in kulanka uu yahay mid qurux badan leh, laakiin waa ina garaaci doonaan, ayuu yidhi ninkaas oo qofsa. Markaa wuxuu intaa ku sii daray in raggaan ay u badan tahay, maadaama ay awood badan yihiin, inay ku guuleysan doonaan tartanka World Cup-ka. Marka ixtiraam ayuu muujiyey ninka ay leeyihiin maxaa la ii sheeg Erling markaa runtii Haaland. Intaa markaa kaliya ma ahee, Gleison Bremer midka ay leeyihiin u ciyaara kooxda Juve waa daafac waaye. Bayern Munich iyo Tottenham labada way rabeen, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi: intaan idinka idiin maa lahay, waan iska joogaa kooxda Juve, ayuu leeyahay. Wuxuu diiradda saarayaa inuu kusii nagaado kooxda Juve. Manchester City waxay aad ugu naxsan yihiin Ruben Dias, maadaama qandaraaskiisa gabagabo uu yahay. Hadda waxay ka codsanayaan inay qandaraaska kordhiyaan, waayo hadafkooga waxaa waa ma ku qancin doonaan inuu yahay kabtaanka kooxda. Waxayna rabaan inuu muddo dheer sii joogo booskan. Hadduu ka tagaa si ay dhibaysaa walaa Ruben Dias muwaalanta adi dhaxal sugihii kabtanka ahayd, brother, toos ula wareeg hadda oo nin weyn noqo, maadaama Bernardo Silva baxay. Marka waxay rabaan in kabtankooda muddo dheer markaa runta uu sii ahaado. Sheekooyinka gabdhaha maalmahan socdo, Tiger Bella markay imaado, sheekada dhanka diinta markay imaado, safeties gasho kala baxaa sax mii quseen waxaas ma dhaha. Aniga sheekada markay diin taagan tahay, dadka ugu horreeya u dhimanaa aniga waa saaxib. Ani cidna weji kama raasad, brother. Taa waay nagaha qaqeylina sheekooyinka ay wadaan ee dhanka diinta ku saabsan. Muuqaalka marka qayb markaan meel fiican yara gaarsiiyo waa ka hadlaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Okay, ujeedada marka waxaa waaye in Real Madrid ninkan laga wareejiyo si toos markaa inay iyaga ula seexdaan. Riccardo Calafiori in uu ku biiro kooxda Real wax sii adkaana waaye. Marka xogta idiin soo gudbi, sababtoo ah Arsenal waxay leeyihiin ma rabo inay iibiyaan Calafiori, wuxuu rabaa inuu soo joogo. Haddii even ay dhacdo in Arsenal ay iibinaya ninkan, 100 milyan keer ma aqbali doonaan. Marka daafac 100 milyan laga bixin anti kwarta macquul miya? Wax aad dhifi naadir ma dhacdo badanaa. Marka Real iska heesta inay dhahdo ayay baran doontaa. Lucas Bergvall, cunugii yaraa ee timaha caddaa ee kooxda Tottenham, hore waxaan kugu sheegay in wiilkan rabay caqabad cusub uu isaga tagay kooxda, maadaama halkan boos joogta uu ku haysanin. Aston Villa ayaa ah kooxaha ugu horreeya ee soo orday ee wiilkan wadahadal furay, laakiin waxaa leeyahay wiilkan mudnaanta kood ma siinayo dhankan Premier League, maadaama ka dhilo meelo kale ayuu markaa runtii fiirin doonaa. Eduardo Camavinga, Manchester way la hadleen Real Madrid, qiimihiisa waxaa loogu sheegay inuu yahay 52 milyan, laakiin Camavinga wuxuu leeyahay isdaalina, aniga meel aan u socdo marka ma lahan, ayuu markaa runtii leeyahay. Inuu ciyaartoy u ciyaaro Barca Real hadduu qandaraaska wuxuu dhumaya hadda istaalkan fiiri inay kooxda ka baxaan wax fudud ma ahaniyo kaala isaar kulli kaala xoog isaar ilaa qaar dhif ma ahane. Rodrigo oo waxa oga lagu sameynaya oo la caynaya oo keed lagu hayay oo balaabalaayo ah, keed si loogu wado heer sharad dhulka gashay ka tagaa laga karaa maya, waa iska hagaagaysaa sheekada, dhib ma laha, meel qaar ku dhamaanaysa iska leeyahay. Maba ogolaba inay ka taga Real Barca, sababta waxay ogyihiin inay tahay laba koox waaweyn. Ciddi ka tagtana inay ku soo laabato wax aad u adag, ma fudud badanaa. Taa waay Messi, Ronaldo kusoo laaban lahaa kooxdaas. Okay, sidoo kalena Sabyalow, ninkii ahaa Gennaro Gattuso wuxuu qabtay kooxda Lazio. Ninkan dhanka Italy ayuu kusoo fashilmay, halkan ayuu markaa madax degsi u imaaday. Enzo Fernandez wararku waxay sheegayeen inuu asaga laftirkiisa la xiriiray kooxda Real Madrid, wuxuuna u sheegay inuu ku beer inuu doonayo war arrinka igala shaqeeyo niyo calaabta la ku fogeey. Laakiin Sabyalow, Real Madrid arrinkan way isku diidi doonaan, laakiin wadahadalada soo aadan inay bilaabmaan ayaa ka horeysa maalmaha marka runta soo aadan. Rivaldo madaxii waa taqaanin kii hore ee reer Brazil, wuxuu yiri ciyaartooy badan la soo ciyaaro, laakiin mid Messi lamid aan ma arkin yiri. Wuxuu intaa kusii daray da'dan weliba wuxuu ku sameeyay Messi wax cajiiba, shan gool ayuu laba kulan gool ku dhaliyay. Wuxuu sheegay qof kasta oo kubadda jecel waa inuu qadariyaa ama wuxuu qadarin doonaa Andre Lionel Messi, ayuu markaa runta uu leeyahay. War weyn oo waxaa jir yaab leh, Julian Alvarez iyo kooxda Barcelona heshiis 5 sano ayaa dhexmar oo afka oo labadooda ka dhexeey. Atletico waxaana maqlaysaa warkaasi waqf dood bisaas laga maray camal usii xanaaqaysa. Halkan igu kaadi iisug. Ninkii ahaa markaan Jose Mourinho wuxuu rabaa, saaxiibyaalow, weeryahan pure, weeryahan oo pure striker, yani weeryahan nadiif toos ayuu rabaa markaan. Sida wararka qaar waxay leeyihiin sida wuxuu raadinayaa kii Jaluse oo kale. Habeenkii Galusena Galuse xitaa yaa Galusegii maa gool dhalala habeenka idin dhahay Champions League Real qaadaysa waay habeenkaas. Soo marka wuxuu leeyahay laakiin hadda kaa mudnaadkood lama siinaya. Marka Jose wuxuu rabaa qad dhexe, daafac iyo striker dabiici ayay xogtaa markaa runtii leedahay. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkii ah Kylian Mbappe wuxuu ka hadlay markaa runtii Michael Olise. Wuxuu yidhi Olise waa ciyaar cajiiba, wuxuu kubadda ku abuuri karaa meel aan waxba ka jirin. Mbappe markaa runtii wuxuu ku tilmaamayaa wiilkan Kylian Olise superstar ayuu markaa runtii ku tilmaamayaa. Atletico Madrid iyo kooxda Arsenal iyo Julian Alvarez ayaa markaan soo galay qaybtan ku nagaada SG. Atletico Madrid dhinacyo fiiris Waxay dhaheen, see anaga yeelnaa? Maxaa xala? Maxaan sameynaa anaga? Tala fara waa ka baxday dhaheen, sababtoo ah ciyaaryahankii hadduu yiri waa baxaya, indhaha caalamkuna idin kusoo jeesanaya, ma sii haysan kartiin, qofka xaquuquu leeyahay, maxaa la sameynaa? Waa yihiin marka. Okay, horta waxay dhaheen baarka iska ilow wiilkana gataan. Kub kub kub, Arsenal loo tagay. Arsenal ayaa waxaa loo soo bandhigay inay keenaan lacag 50 milyan ah iyo Gyökeres, kadibna ay qaataan Alvarez. Laakiin Arsenal marna ma rabaan inay iibiyaan garo Gyökeres. Iyadoo sheekada halkaas taagan tahay, taageero fara badan Arsenal ayaa arkaa oo dhahay, uma qalama lacagtaas, ma Gyökeres aa dhiiba iyo 50 milyan, macquul ma aha. Marar qaar waxaa is leedahay taageerayaasha kubadda cagta waxba ma qoran, waxba ma aqriyaan miyaa? War ciyaaryahanka koox uu asaga u doonaynin, war horta markuu heshiis dhaca, qaabkuu heshiis ku dhacaa? Horta mar walba waa idin sheeg, adinka niyo madax maa ka jirintiin? War kuwa Arsenal oo isqorqorayo, adinka muwaalintiin horta. Alvarez mar markaa leedihiin, war horta brother isdejiya. Horta caadiyan ciyaaryahanka markuu koox ku biirayo, muxuu horta barsa soo maraa? Wuxuu heshiis u dhacaa kooxda ogol iyo ciyaartooyga ogol ayuu heshiis ka dhacaa. Kooxda goormay awood leedahay? Ciyaartooyga markuu kooxda qandaraas ku leeyahay. Ciyaartooyga goormuu awood leeyahay? Sidoo kale markuu qandaraaskiisa dhici rabay qandaraas awood leeyahay. Tusaale, ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior qandaraaskiisa wuxuu dhacaya 2027-da. Todoba jeer wax ka badan ayay fariisteen asaga iyo Real Madrid, waa la isku fahmi waaye. Xaniyaha uu ka hayaa kooxda Real ee ninka ay leeyihiin Vinicius Junior, waayo hadduu dhaho aniga meelna uma socdo, waan jooga, hadduu dhaho awood ma laha kooxda inay iibiso, free ayuuna kaga tagi doonaa maadaama hal sano qor ay u dhimanta. Okay, 2031-da, maadaama meelahaas qandaraaskiisa u dhacaya Julian Alvarez, awoodda ay leedahay Atletico kuu sheega, dhegeyso. Wax walba oo dhaco Atletico waxay dhigi kartaa ninkan qandaraaska waa inuu dhamaystaa dhigi kartaa. Hooyadiisa u sheega waa inuu dhamaystaa ay dhigi kartaa, awoodda ay leedahay midda. Soo marka maxaan ku dhahay aniga, cid kastabana awood leedahay. Ciyaartooyga markuu qandaraaska dhici waa laba baryaa, waa ku baryeena, noo saxiix mayuu leeyahay, free ku baxa. Alaabta Magiyo kale waay. Magiyu Liverpool uu ku biiri rabe, waa loo diiday. Macalinka Oliver Glasner ayaa dhahay maya, see muwaalintiin adinka, ciyaartooy bedelkiisa dhigi keeno. Waqtigii dhamaad uu ahaa, wuxuu yidhi talaa keena bedel, ha ii joogu yidhi. Ciilku u qaaday, waxay ka toogeen dhowr mar inuu qandaraas ku kordhiyo, hooyadiina aa kordhinaysa uu yidhi, maxaa ii dhiman hal sano, sanadkaan dhamaystay, kan kalena free aan ku baxaa aniga. Waa Man City free ku imaadaba. By the way, taa marka taa waayo ciyaartooyga marka saaxiibayaalow, haddii kooxda qandaraaskiisa uu kula jiro ee gabagaba ee tahay, waa ciyaartooyga markay mushaar raadsadaan. Waaw, aniga waa baxa leeyahay, baba la hadlaa daro after World Cup ka noo badan ku leeyahay, sababtoo ah free ku baxaya. Taas ayay dhibaysaa. Waxay ku khasban yihiin sidii raba ha loo yeelo wiilkan waay. Ciyaartooygana markii hadda hadal oo kale carshita la hadla, lama hadli karo, sababtoo ah qandaraas dheer oo saxiix. Xoolihii ee Athletic Club, Nico Williams, asagana ma hadli karo, sababtoo ah qandaraas 10 sano u saxiixay. Marka badanaa waa la isku gaadaa arrintaas qandaraaska. Hadda marka Atletico waxaa leeyahay, saxiilow, Arsenal waxay u wareejinayaan, maxaa la sheeg, meelaha ay wareejinayaan Alvarez si loogu gato, laakiin way isdaalina leeyahay Alvarez soo ogoleen heshiiskaas marna ma dhici karaa. Qaarkiisa ku jira inuu qaarka wuxuu ku jira inay ragga baar ka iibiyaan. Marka kuwa Arsenal iswalwaala dhahaya taageerashooda, annaga ma rabno, war asaga xataa miyayna raba tartiiba maba dhacaya qandaraaskaas. Ninkan Rio leeyahay, brother, muwaalinta adiga adigana gabar gariskiisa heesta, iyagana Alvarez kooda u daaya, meesha rabo ha aado. Marka taa marka waxaan maleynayaa kadib inaadan suuqa ku wareeri doonin oo taa aa ila fahmi doon. Taa fahantid waa raaxaysanaysaa. Marka waayahay, ninkii ahaa Sergio Kun Aguero marka runta hadla wuxuu yidhi haddii ciyaaraanka uusan ku faraxsanayn kooxda, kooxda waa inay ka caawisaa bixitaankiisa. Wuxuu difaacay maadaama si cad u dalbaday Julian Alvarez bixitaan. Alvarez ninka Aguero wiilka ayuu difaacaya. Wuxuu yidhi qof bini'aadamka lama qasbi karo, yiri saaxib, waa in lasoo fasaxaa. Hadalkan waxay calagelinaysaa un kooxda Atletico Madrid. Atletico Madrid marka maadaama arrinkaa ay u suurageli weysay oo macquulna aysan ahayn in 50 milyan plus Gyökeres ay keenaan kooxda Arsenal, ciyaartooygan inuu meel aad u rabin, maxay sameynayeen? Waaxda qayb maxay sameynayeen? Okay, laba waxay sameeyeen waa kaa ilow haddaa, alxamdulillah haddaa soo xasuusto. Kan kuwaad maxay sameeyeen? Waa kana fiirin. Atletico waxay ku hanjabtay inay dacwad u gudbin doonto FIFA. Waxay ku eedeeyeen inay Barcelona la hadlay Julian Alvarez weli isagoo kooxda heshiis kula jiro. Sidee how aad midaa u sameyn kartaan ayay ku haysteen. Midda kalena inta kadib ahna soo baxa, fiiriya inta imow Atletico Madrid aawe, xogtii aawaye, waa kana fiiri. Maadaama kooxaha badana ciyaartooyda World Cup ku cadareeyay pages-kooda lasoo dhigay ciyaartooydaas oo loo hambaliyeeyo, Alvarez wuu ka tirsan yahay Barca, kiima ka tirsano, Atletico kama tirsano. Waxay usoo hambaliyeen Molina, waxay soo qaateen sawirka Molina iyo Almada ay soo qaateen.
Igu ahambaliya marka kana tagay Julian Alvarez oo aan soo qaadan. Dagaalka ugu weyn ayaa dhacaya seasonka markuu bilaado. Laba mid le waay: ama waxaa arki doontaa Atletico Madrid Alvarez oo isku dhagan oo meesha ugu xun ee ka marayso, ama inay Atletico tanaasusho ay dhahdo niyo iga tag kaara Allah kugu riday oo qaata Barcelona. Labadaas mid ayay markaa runtii noqon doontaa. Taa waa arki doonaa sheekada meesha ku dhamaan doonto haddii markaa runtii Ilaahay markaa runtii yiraahdo. Franck Kessie wuxuu sheegay in waqtigii uu joogo kooxda Barcelona uu ahaa kii ugu farxadda badnaa waayihiisa. Sidoo kale Barca wuxuu ku tilmaamay mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn markaa runtii Yurub. Enzo Maresca iyo sidoo kale kooxda Manchester City heshiiska ugu dhacay 2009 ayaa la gaarsiiyey. Hadda tababaraha saxda ah ee kooxda Manchester City waxaa waaye Enzo Maresca, wuxuuna bedeli doonaa ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Gareth Bale wuxuu sheegay in Jose Mourinho hadda tan qolka labiska ah uu dejin doono ee kooxda markaa runtii Real Madrid. Wuxuu yidhi Madrid waa koox weyn, sidoo kale mararka qaar waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye maareynta ciyaartooyda waaweynka, ayuu leeyahay markaa runtii. Michael Owen wuxuu yidhi dhaleeceynta Ronaldo aniga marna ma aqbalaa runtii. Sidoo kale waxaan tilmaamayaa in hat-trickgii Messi uu dhaliyey ka hor ciyaarta Portugiiska uu cadaadis dheeraad ah abuuray ka hor kulankii Portugal ayuu markaa runtii leeyahay. Hat-trickgaas Messi uu dhaliyey ma ahayn inuu leeyahay mudo, sababtoo ah taa ayaa Ronaldo pressure markaa runtii saartay. Okay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Luka Modric wuxuu caawa markaa runtii ciyaari doonaa kulankiisii 200aad ee xulka Croatia. Wuxuu noqon karaa ama uu noqon doonaa ciyaaraankii afaraad ee gaara 200 oo kulan oo markaa runtii xul qaran ah, kadib Cristiano Ronaldo, Badr Almuwata iyo sidoo kale Andre Lionel markaa runtii Messi. Inta markaa sheekada marayso halkaan iigu koobi hal mar. Saxbiyaalow, maalin gabar waxaa jirtay ciyaalka xaafadda qaar kamid ay qashaadeen, mid meeshaan ka taabto, mid meeshaan ka taabto, meelaha aan qaar aad tilmaami karin oo si sax aan u sheegi karin. Taa ayaa dhacday. Adduunyada waa la iskufsadaa mararka qaar. Gabdhaha waa maxaa la sheeg, gabadha dadka badan waxay dhahaan waa hilib geed saaran badan ay dhahaan. Badanaa gabdhaha aad loo ilaaliyaa diinta, khaasatan gabdhaha aad u ixtiraamtay sharaftooda hadday tahay, hadday wax walba tahay. Okay, maanta sanadka la maraya waa 2026, waa 20, waa 24-ta June waay. May, 23-da June waa maanta. Dhacdadaas markay dhacday, dowladdii arrinkaa waa ka dhindhisay, dadkii aa lasoo raadiyey, mid kamid in la qabtaa rajeynaya. Arrinkii dadka muslimiinta shacabka waa ka xanaaqeen, taaga beel ku jira waa xanaaqay, waa laga wada hadla arrinkii. Arrintii lagu jira ma aheno naago meelay ka imaadeen iyo meel kale alla ka siin ha soo baxaane. Maqasaan isku ilaalinayna annaka, maqastaana idin gelinayna haddaana taabatiin. Maqas ma aniga kaa celinaysa? Ani maqasna waa la qaa, adina waa kula qaani haddaan ugu talagal aniga maqas baa nin celine. Haddana gabdhihii sidaa lahaa qaar kamid oo sidaa lahaa ayaaba lasoo helay iyagoo dhar munaasib ahayn aan wadanin oo meelo kala duwan joogaan, hadday ahlada badda iyo sidoo kale meelo kaleba. Ma joogi karaa dhehese walaalay, waaba joogtaaba meelaha wareegaysaaba anoo qaawinay. Midda kaleeto, in dumarka qaar kamid ay yihiin qalbi ciyaal inay leeyihiin waxaa ku caddaynayso gabdhaha saas. Gabadha marka saas la yeelay, raggii ka celinaya oo gabadha marada ku dugaayay oo u helinaya oo Facebook ku difaacay oo qalbiyan ka gubanayay, raggaa oo dhan isku mid ah waayahay. Ma hal qof oo qurmay oo dhibaato sameeyay ayaa rag dhan loo eedana? Dumarka Soomaaliyeed midaana iska bedelaan. Warar maanta taaga beela naag soo furayo, naagtiisiyaa meel soo fadhiisanayso, waxay leedahay ragga Soomaaliyeed isku mid waa. Intay isku mid ka noqon maxaa loo nabaa dad kale anaa dhiblow eh. Naag a waxay soo dhalaysaa todoba lix gabdhood ay soo dhalaysaa, ama todoba ilaa shan cunug oo gabadh wiil isugu jira soo dhalaysaa, ninkiina soo kala tagaya, Yurub ay joogtaa. Waa la imaanaa sanadkan rag la aamino ma lahan. Wallaahi rag nooma haran annaga caddaankaan iska aadaynaa. Adi maxaan caddaanka aadaysaa? Dheemisaaba tahay brother, waxaad soo dhali kartaa soo dhashay, ma kuwaanaa fidneene? Waxaa ilaa hadda wax caadiga waa inta iska dhiga commenti ah haddaa arkay. Naaga waxaa soo baxay diinta islaamka rabaan inay dhibaateeyaan, ceebeeyaan. Warar adinka diintan adinka naaga iska yeeraatiin oo meesha diintan Fircoona wax ka qaadi waaye. Fircoon wax ka weyn ma maanta jiro. Shaydaan iyo Fircoon ah aa hadlay. Shaydaankii wuxuu yidhi Ilaahay ku casi uu yidhi. Shaydaan wuxuu dhahaa Fircoon Ilaahay ku casi. Fircoon hasaba wuxuu yidhi anaa Ilaahay kam weyn uu gastay, wax weyn uu sameeyey. Ninkaa ma adi ka daran tahay? Kaa aa diinta wax ka cuni waaye. Abi Jahl aa diinta wax ka cuni waaye. Kii nebinimadii sheegana aa diinta wax ka cuni waaye. Shaydaan oo awood leh, Ilaaha awood leh, ayaa diinta wax ka cuni waaye. Diintan waa jiraysaa, waana jiri doontaa brother. Adoo xunoo foodley diinta waxba kama bedelaysa. Hadalkan maxaa ii keena mataqaanaa?
Waxay leeyihiin diintan annaga guryaha ku jir maxaa waaye, waa inaan xorriyadda annaga helnaa, sida annaga ma yeelayno, ma loo dulqaadan karaayo buuba. Markaasaa commentigaan fiiriyey, gabadha muuqaalkaa soo dhigtay commentigeeda aa mid soo galay, wuxuu yidhi: "Nin edib lahada, dhibkan dhaafa, Ilaahay ka baqa." Commentiga ay soo qortay screenshot aan waxba ka qaadaba. Nin iikaadi commentiga ay soo qortay, talo commentigaas ma heli doonaa? Waa kana commentiga, waa helay. "Diinta gaalada xitaa waa rabnaa," ayay tiri, "haddaan anaga ammaan ku heleyno, ammaan haddaan ku helano, diinta gaalada xitaa waa rabnaa." War gaalada soo kuwii ilmaha yarar kufsanaya ma ahan gaalada? War gaalada kuwii dadka dhibaya soo ma ahan? War gaal Ilahay Qur-aanka ku sheegay, gaal lama aamino. Arma inta idin roonta mid kale yaa idin gaalada wax ma kufsadaan, kufsigaaba laga soo gaarabe, jidadka isku cunaan gaalada. War diintan naseexaad ku haystaan, war waa ku sharfantihiin meeshaan. War xijaabkan waxaan ila gelinaa xumaan ha u malaynina. War naagaha ya idin waalin. Xifaaltakiin hadduu meeshaas u gaaray, qalas waa markaas indho socda marka runta leedihiin. Midda kale niyo, naagniya diinta lagu baray niyo, naagta diinta caysa wixii lagu samayn karo diinta qabta lagu sameeyo. Tii baa baxaa dhahda, ha baxda, ha ka war keento. Hadha waad ooynaysaa marka, waa ku feera haddaa kuu arka adoo ooynaysa meel haddaa isku haranada. Wallahi war niyow, diintiina difaacda. Zaman xunaa la galay, naagahan fitan ay soo wadaan. Qom kasta markii dhibaato loo maleegi rabo, dhanka naagaha laga soo mara. Naagaha emotional waa niyo. No, naagahan walaalood aawa saaxiibo? Naagahan kuwii dhalay aawe? Kuwa la dhista aawe? Naagahan xiriir jecel ma laha miyaa? Nimanka qaba aawe? Naagahan kuwa xiriir kala jecel kala aawe? What the fuck, man? Mid kasta waxay leedahay diinta. Wartii familkeedii waxa kusoo sameeyeen, waxay leedahay aniga diintan caynaa. Naagaha iyaga horta niyo maxaa ka khaldan niyo? Muwaalihin iyaga horta saxaaw niyo caadi muu xifaaltami karaa miya? Caadi wax muu samayn karaa miya iyaga? Ragow, diintan inkastoo rag iyo dumar diintan ay ka dhexeyso, waa sababta dumarka loogu dhigi waayo nebiye waay, waa sababta dumarka madaxweyne u noqon waayeen waay. Emotionally waay, meesha ugu dee raacayaan. Hadda iyagoo hadda kula jiraan, beri walaalka Cabdiraqiib ay la soo jirayaan, walaal anaa jirta, waxaa kugu dhacay waaba boodayaanbu. Waqti ku dheeraana asxaabyaalow, balanteen waxaa waaye. War maalahaas aniga nin gaala ila soo xiriiray, messengerka ila soo xiriiray. Taagabel wuxuu yidhi: "Meeshaan maxaa ku haystaa niyo?" Asaan isku daya inaan diinta soo geli aniga. War haddii caqiidadaada saxan tahay, war haddii aad Rabbi aaminsan tahay, war haddaa aaminsan tahay adduunka in meel yar uu yahay oo laga taga hadduu yahay aad aaminsan tahay, dhocil iyo dhocilba kuma qaldi karaa niyo. Aniga hal mid ii sameey. Ani intaa diinta wax ka sheegin ama intaa diinta la hadlin, ani ammaan balaaran ayaga helaysaa. Waxaa arti sheeg, dadka arti ku dheg diinta maalinka afaarida soo gashtid, Ilaahayaa ku dhaartee. Caadiyan waa waxay faanfaan gaar ah mogta. Uma wallahi uma billahi, ani qabiilna uma dagaalamaaye, wax kalena uma dagaalamaaye. Haddii maanta ay dhacday in diinta Islaamka gaale iyo muslim loo kala baxo, qofka ugu horreeya baxa aniga waay. Muqaalantaaniyo waxaa mararka qaar ka shalay inaan saxaabadii kamid ahayn oo safetyda aan la boodo. Warniyo nimca Ilaahay nisiya haysanaa niyo, aan difaacano gabdhaha yararka, aan u talino. Taa waaye. Kulli hadalkayga waxaan rajeynaya adistiina meel un gaaro insha Allah. Waxaan haysanaa diin wanaagsan waaye. Diintan waa loo soo rafaaday, waa loo soo gaajooday, waa loo soo dhibtooday. Dhucul cunoo foodleya inay wax ka sheegtayaan ogolaanay. Markaa weliga Allah khadiida markay diinta aad taagan tahana, weliga Allah ha ka gambanin. Marka taa waaye. Asxaabtii qaali, markaa masantiin markaan jeclaystana muuqaalkii aan kusoo haddii Ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan tahay beel.